Muqdisho maanta si rasmi ah waxaa uga furmi doona shirka ay wada yeelan doonaan madaxda mucaaradka oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni, halka dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga qaybgeli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare xigeenka dalka. Shirka waxa uu ka dhici doonaa xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, inkastoo weli aan la isku raacin. Dhinaca dowladda horey waxay u dalbatay in xarunta NISA ay ku leedahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho shirka lagu qabto, walow si rasmi aan loo ogolaan, halka siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna weli ay diidan yihiin sida xogaha lagu helayo qabsoomidda shirka xarunta NISA ee gudaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii guud ahaanba la isaga afgaran lahaa arrimaha doorashooyinka uu muran ka taagan yahay. Beesha caalamka dhinaceeda marka la eego waxay taageersan tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, isla markaana dadka fursad loo siiyo in codkooda ay dhiibtaan, halka siyaasiyiinta mucaaradka ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyagu weli ay ku doodayaan in doorasho dadban dalkan u aado, islamarkaana la kordhiyo ergooyinka wax soo dooranaya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 maalmood keliya ay uga dhiman tahay muddo xilihintiisa saxda ahayd marka laga tago halka sano oo dheeri ah oo dastuurka ugu ogolaanayo, waxa ay u badan tahay in culays iyo cadaadis lagu saaro sidii guud ahaanba shirkaasi uu noqon lahaa mid natiijo wax ku ool ay kasoo baxdo, iyadoo warar hoose oo la helayo in ay sheegayaan in safaaradda dalka China mucaaradka ay ka dalbadeen inay kasoo qayb gasho kulanka, taasoo iyaduna dhinaceeda u sheegtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in iyagu diyaar u yihiin shirka ay kasoo qayb galaan.